Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Maantay labadii markay ahayd iyo barka Yurub, Soomaaliyana ay ahayd afartii iyo barka, ayaan ballansanayn oo aan ku ballansanayn in, ma arkayse, City of Death, Madiinatulmowt, aan ka sheekayno. Taariikhda isa soo rogaysaa, laakiin macnihii hawl adduunya ayaan ku kala mashquulnay. Waxaanu jecelnahay marka in qalinka iyo buugga aa qaadataan dadka ay qusayso, isla markaasna aanu fiirino Madiinatulmowt iyo ciidamadii Maraykanka sidii ay ku yimaadeen UNISOM. Hortoole, cajaladii hore qofkii daawaday ee City of Death qeybta koowaad, waxaan ugu dambeyn aan barannay 2dii bishii December 1992dii, maalintii ugu dhimashada badnayd magaalada Baydhabo, in hay-adaha go-aan ay ku qaateen safiirkii Maraykanka oo markaasi joogay, loo yaqaano Robert Oglo, in loo gudbiyey, isagana uu la wadaagay dowladdiisii. Buushkii weynaa joogay sawirada marka la tusay uu yidhi "Enough is enough." 7 maalmood kadibna ama gudahooda in ciidamada Maraykanku ay soo caga dhigteen Soomaaliya si ay raashiinka u gaarsiiyaan gargaarka dadka dhammaanaya. 9kii December 1992dii ayay ciidamadu soo caga dhigteen. Laakiin sidey usoo kala hormareen ciidamada imaanshahooda nafsadeeda? Maxaa sababay abaartii macnihii qabsatay Baydhabo, gaar ahaan marka laga reebo? Nimay dhahaan Saxnuun oo u qaabilsanaa gargaarka UNISOM dhanka gargaarka oo shacab ahaa, kaasoo u dhashay dalka Algeria, ayaa, walaalayaal, marayay gobollada abaarta ay ku dhufatay. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid oo markaasi haystay 11 gobol oo Soomaaliya ka tirsan awood ku hayay ayaa la jiray. Genaraal Caydiid iyo Saxnuun waxay joogeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, Mayland. Caydiid wuu diidanaa in ciidamada ay soo degaan gudaha Soomaaliya. Wuxuu dhahayay gargaarka annagaa gaarsiin karna, 11 gobol haysanna, maadaama 11 gobol aan haysanno, gargaarka annagaa gaarsiinayna meesha aad rabtaan. Okay, maraakiib baa la soo raray, maraakiibtii badda ayay ku jireen. Waxaa la yidhi waa laydin tijaabinayaa, haddii gargaarka siduu yahay baabuurta adinkaa la idinka kiraysan, baabuurta adinkaa la idinka kiraysan, diyaaradaha wafdiga hay-adaha idinkaa la idinka kiraysan, staafkiini lacag baa la siin, laakiin gargaarka siduu yahay inuu soo gaaro ayaa la idinka rabaa. Caydiid iyo Saxnuun Baar Dheeray ku sugnaayeen. Toddobadii gaari ee ugu horreeyey ayaa soo degay, macnihii lasoo raray dekedda. Markaasi waxaa haystay qolo la yidhaahdo Saleebaan. Toddobadii baabuur raashiinka la rabay ilaa iyo Baydhabo ama Baar Dheere in la gaarsiiyo tijaabay ka ahayd qolyahan UN-ka. Saddex ka mid ah dekedda afkeedaa lagu dhacay, Saleebaan baa dhacay. Shan baa soo hadhay soomaan. Laba ka mid ah markay soo gaareen Banaadir meesha loo yaqaano Cismaan Caato, oo markii dambe Cakaare iyo Salbalaar ay noqon doonto xaajada, adiga reer Hilowle sacdaa dhacay. Labaa soo hadhay toddobadii baabuur. Labadii soo hadhay lambar 4 makaa dhume iyo kilometer 5 inta udhaxaysa makaa dhumaysaa. Meeshaasaa lagu dhacay, rasaas fara badan oo isdhaafsadeen ayaa lagu dhacay, isla iyagaa dhacay. Saxnuun marka wuxuu yidhi "It doesn't work this, tani ma shaqaynaysa." Marka.
Tijaabadii koowaadba waa ku dhacdeen, gargaar dad ma gaarsiin karaysaan. Saasi daraaddeed waxaan u baahannahay inaan ciidamo la nimaano oo gargaarkan waardiyeeya, dadkana gaarsiiya. Dadkii way dhammaanayaan. Caydiid arrimaha gudaha markaasi waxaa u qaabilsanaa jabhaddiisii nimay dhahaan Cabdi Qaybdiid oo reer Hilowle ah oo hadda jooga oo senator inuu yahay aan rajaynayo. Cabdi Qaybdiid buu la soo hadlay, guduhuu la soo hadlay, wuu diidanaa Caydiid ciidamada inay yimaadaan. Markii dambe ninkan wuxuu soo istaagay Saxnuun, waa qasab in ciidamo aan la imaano oo raashinkan dadka gaarsiiya, sidaan ma shaqaynayso, sidaanaa la leeyahay. Cabdiow, maxaan samaynaa? Sidaa xaajadu markay tahay, markii dambe way tashadeen. Caydiid marka shuruuduu keenay. Shuruudda uu keenay waxaa weeye ciidamada la keenaya laba shuruudood oo isugu jirtay. Wuxuu yidhi waa in ay noqdaan muslimiin, waana in aysan ku jirin Carab. Ma aragtaa? Macnihii Carab waa inaysan ku jirin, waana inay muslin ahaadaan, saasuu yidhi Caydiid. Shuruuddii waa loo saxiixay. Maraykanka gaarsiinta raashinka koobaad UNISOM way dambaysaa. Maraykankii wuxuu qabtay enough is enough markuu yidhi airportka iyo dekedda oo ah raashinka kusoo simista, bixinta shaqa kuma lahayn. Macnihii airportka iyo dekedda wuxuu u qabtay Maraykanka kow, macnihii in raashinka uu dekedda ka soo dego, bixinta shaqa kuma lahayn markii hore. Okay, xaajada markay sidaasi tahay, Bakistanaa imaan doona marka, ilaan shuruuddii waa in la fuliyaa. Bakistaankii dekedday yimaadeen muslimiinta ahaa, dekeddii wayba hee soo dhaafi kari waayeen iyaga, dekedda ayay joogeen. Taariikhda qofkii joogay waxaa weeye ma beeninayo. Haddaba Maraykanku markay yimaadeen, Bakistaankii dekedda uu dhaafi waayey, haddii ciidamadii markaasaa lasoo qubay. Marka ciidamada markaasaa lasoo qubay, waxaana missionka uu la baxay marka koowaad Restore and Hope, macnihii rajo soo celin. Restore and Hope, hope waa rajo, restorena rajo soo celin. Weli UN ma gaarin sheekada oo macnihii ciidamadan tirada badan oo magaca UNISOM ma ahan, gargaar qaybin waaye. Maraykanka markaa wuxuu sameeyey markaasi idaacad oo la yidhahdo Rajo, joornaalna wuu sameeyey oo lagu qoro afka Soomaaliga. Joornaalkaasi waa la diidi doonaa marka, joornaalkaasi buuqa ka dhalan doona, Caydiid iyo way ridin doonaan. Ma arkayse macnihii Maraykankana kuma sii dhiiran karo sheekada. Marka Maraykan wuxuu u fahmay buuqaasi markuu bilaaban rabo in lagu eedeeyo hadduu keligii joogo dal dal qabsaday, dal madax bannaan dal qabsaday, si adduunka aanu ugu fahmin arrinta. Marka dhinac kale uu u wareejiyey, Qaramada Midoobay uu u celiyey sheekada. Wuxuu ka dhigay marka mission adduunka oo dhan ka qayb galaya, UNISOMa loo bixiyey. Marka macnihii doodii Caydiidii ay ku doodi lahaayeen annaga macnihi dal baana qabsaday, wuu ballaariyey, wuxuu ka dhigay United Nations, adduunyadii oo socota oo gargaaraysa Soomaaliya. Waa markay ciidamada tirada badan ay imaanayaan. Faransiiska wuxuu yimaaday meesha la yidhaahdo Number 4, waxaa kaabay qolyo la yidhahdaa Belgium. Belgiumka iyo Faransiiska waxay joogeen Number 4, inkastoo Belgiumka markii dambe dhankaa ee Kismaayo loo wadi doono. Waa yahay qolyahan la leeyahay Zimbabwe iyo qolyo Nigeria oo boliis u badnaa, iyagana Hodan Bermuda ayaa loo wakiishay, sankay wax ku dhufan jireen Bermuda. Bakistaanka wuxuu joogay dekedda. Laakiin haddii aan cajaladda ku noqdo, qolyaha Moroccaanka iyaguna Digfer baa la dejiyey, waa la keenay markii dambe adduunka oo dhan markay noqotay Sheekadii way ballaaratay. Qolyaha loo yaqaano Talyaaniga waqooyiga Muqdisho ayay degeen. Bakistaaniyiinta iyaguna waxay degeen iyo qaar yar oo Afrikaana la socda halka loo yaqaano Bakaaraha sarta dheer bay degeen, inkastoo markii dambe ay ka soo bixi doonaan. Stadium Muqdishona kuwaa degay. Sidoo kale Australiyaanka magaalada Baydhabay degeen. Hindi baa timaaday. Hindina nin Baba Gate ay dhahaan oo generaal ah, Generaal Baba Gate baa haystay ciidamada Hindiya ee UNISOM. Baydhabo iyo meelahaasaa la dejiyey ay ka howlgaleen. Swedish iyo Norway iyo yaryarna way ku jireen oo aeroboorka iyo siliga iyo waxaasi ka shaqaynaya. Horta ciidamadii UNISOM saasay u kala degeen dalka. Waayahay, mishinkii marka wuu socdaa, raashinkii qaybintiisaa la bilaabay, diyaaradihiia ordaaya. Maraykankii mishinkii koowaad Rajo waxaa loo bedelay UNISOM. UNISOMta xataa UNITAF iyo one iyo two bay ahayd, UNISOM one baa loo bedelay. UNISOM one marka loo bedelay, idaacaddii Rajo waxaa loo bedelay Radio Maanta. Ee joornaalkii Rajo waxaa loo bedelay Maanta. Isagana joornaal af Soomaali kusoo baxaya, inta af Ingiriiska lasoo turjumo, wararna macnihii dad wariyaala loo diray soo qaadaan lagu qoro. Waxaana idaacaddaasi tifaftiro ka ahaa nin la yidhaahdo Xasan Barise oo Mursade u dhashay, isla markaana idaacadda BBC da markii dambe u shaqaynaya laanta af Soomaali maxaaga ayaan dhoweydna markii doorashada intaan la gaarin murashax noqday. Sidoo kale waxaa warka ka akrinayay gabar la yidhaahdo Aamine Muuse Weheliye oo Harti Abgaal u dhalatay, oo ma arkayse la yaqaano, oo idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaagana ka soo shaqaysay oo haddaba joogta sida aan rajaynayo, ayaa ka akrin jirtay. Waxaa sidoo kale ma arkayse warka akrin jiray nimay dhahaan Weji, oo macnihii aan rajaynayo Somaliland hadda in laga helayo, oo weriye ah oo dadka la takoora ah, idaacadaha soo fadhiista, iyo nin Gedabiirso ah, raggaasaa akrin jiray. Waxaana ma arkayse wakiilka turjumaanka wararka ahaa nin u dhashay Raxaweyn oo qowmiyadda Mayland ah, ninkaas waa ku noqon doonaa, iyo nin ay dhahaan Rooble oo Xawaadlo ah, iyo nin Axmeddey ay dhahaan oo dhiman doona oo isagana Mursado ahaa. Waxay sameeyeen marka saddex shaqo. Ee weriyaal bay qoreen. Qayb waxaa weeye warkay soo ururin jireen 50% magaalada, ma arkayse, qaybna joornaalka ayay soo saarayeen, qaybna joornaalka ayay suuqa geyn jireen. Sidaasay ahaayeen wariyaasha, ma arkayse, markaasi qaybta joornaalka quseeya. Ninkan la leeyahay Raxaweynka ah oo turjumaya warka waa ninka keenay Generaal la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Gilman Gilber, janan dhexe oo UNISOM ka tirsanaa oo arrimaha macnihii project idaacadda macnihii madax ka ahaa, macnihii bixinta mashruuca joornaalka iyo waxaan waday ninka u geeyey buu ahaa. Af Soomaaliga inuu yahay may iyo maxaa, joornaalkan in maxaa keliya lagu qoro, maana mayna in lagu qoro, maxaa yeelay koonfurta Soomaaliya dadka aad gargaarka u geynaysaan haddaad rabtaan in siyaasadiinni iyo wixiina aad bartaan, dee may bay fahmayaan. Wuxuu yidhi marka si volunteer ah haddii loo qabanayo macnihii oo ma arkayse aad rabtaan joornaalka may waa laidinkugu qori, waa ku qoran kartaan, waa idin fududaynayna, laakiin muhiimadda waxaa weeye sitimaankii hal maraa laga dhigi, Baydhabaa laga dejin, isagoo af may ah waa la helaya hadda joornaalkaas. Ninkaasaa keenay. Wuxuu la kulmay marka maadaama shaqadiisii uusan baaji karin caadiga ah, si Baydhaba loo gaarsiiyo, consequency warka mayga uu noqdo, Xasay waxaan dhihi lahaa Cabdiqaadir Aadan Soobe walaalkiisa nin la yidhahdo Food Cadde aan u malaynaya ayuu u yeeray. Wuxuu baray ninkan Gay Gilman la yidhaahdo, ninkan la yidhahdo, wuxuu baray Gilman Gilbert ninka la yidhaahdo, uu dhacsiiyey in volunteer shaqada u qabanayo, laakiin ninkii la dhashay Soobe walaalkiisii ahaa joornaalka hal mar uu geeyey, markii dambe uu ka seexday. Horta maygana dhankaasi haddaad aragtaan joornaalka Maanta oo may ku qoran, 90 iyo macnihii dhowrkii saasuu ku yimaada. Allaare marka markii hawsha sidaasi ay tahay, UNISOM idaacaddeeda iyo warkeeda waa laga hor yimaaday. Waxaa ka hor yimaaday General Caydiid iyo atbaacdiisii. Waxay haysteen idaacadda Radio Muqdisho, iyagaa haystay. Waxay bilaabeen inay radiyaan sida weji wariyaha la leeyahay iyo Gadabiirse, kan Gadabiirse iyo kuwaan inta ka akrinaya warka, in ay macnihii radiyaan bay bilaabeen oo brobagando ay ku furaan, si la mid ah sidii Farmaajo markii uu joogay brobagandada loogu furaayay Radio Muqdisho iyo telefishinka loo haystay. Waa bahashi isla tabtii. Waa yahay, maxay marka brobagandada u bilaabeen? Qodobkaasi hadda fahmay, haddaan fahmay. UNISOM rag baa shiray. Ragga shiray waa ayo? G2 Elif qolo la yidhahdaa jirtay. G2 Elifku ama G12-ka ururadii dalka ka soo dagaalamay oo dhan marka laga reebo macnihi kuwa waqooyi SNM ayaa macnihii kudlad lahaa. G12-ku waxay ku kala jireen laba qaybood. USC hal bay ahayd, USC da labay u qaybsanayd. USC SSA oo Cali Mahdi uu hogaaminayey waqooyiga Muqdisho iyo USC SNA ee uu hogaaminayay General Caydiid. Allore marka G12-kaasi qaybna waxay ku jira, mid kasta qaybna xaggay ku jirtay, qaybna intay ku jirtay. Xataa haddii wax badan xagga aan kaga jirin, mid iyo labaa kaga jiray. Waxay hoos imaanayeen marka Cali Mahdi dhinac. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Daarood toddoba urur buu lahaa, sida SBM oo kale, sida kuwii Ortable, sida SSDF. Kuwaasi macnihii dhanka USC SSA na way ku jireen, mid iyo labana intuu kaga jira SNA. SDM oo kale qaybna waxay kaga jirtay xagga, sida Cabduqaadir Aadan Soobe tusaale waaya. Soobe iyo guddoomiye Cabdi Muuse Mayow oo haddaba Switzerland jooga, waxaa weeye USC SSA bay ku jireen. Dhinacaana waxaa ku jiray Caliyow Borow ninka la yidhaahdo ama Caliyow Bare iyo raggaasaa dhankana SNA ku jiray. Saasay kala ahaayeen. Marka G12 ee USC SSA baa Nairobi ku shiray, Kenya. Waxay kula shireen, shir bay soo saareen. Waxay dheheen: annaga waxaan rabnaa dalka in dowladnimo loo dhaqaaqo, dimuquraadiyad loo dhaqaaqo, in la isdoorto, waayo 11 gobol waxaa haysta Caydiid. USC SSA SNA na siyaasadday isku hayaan markaas, ogsoonow waay. Marka 12-kii G12 waxay soo saxiixeen dalka in golo deegaan loo dhiso degmo kasta oo ka mid ah 11-kan gobol, waqooyi marka laga reebo. 11-kan gobol oo UNISOM macnihii laga yaabo inay gaadho in maamullo laga hirgeliyo. Tusaale, degmo kasta waxaa laga dhisaa 11 xildhibaan, macnihii golo deegaan 21 aan dhihi lahaa. 21-daasi degmo kasta marka laga dhiso, haddana gobol walba inta degmo uu leeyahay in uu soo doorto min saddex golo deegaan oo xildhibaano matalaya oo gobolka ay usoo dirsanayaan. For example, gobolka Shabeellaha Hoose sideed degmuu ka kooban yahay. Sideed ku dhufo saddex, macnihii degmooyinka 21 bay degmo walba yeelan golo deegaan. Sidoo kale degmo walbana saddex golo deegaan bay usoo dirsan gobolka. Macnihii nidaam noocaasi in la dhiso, dadka macnihii deegaanadooda inay ismaamulaan, sidaasi dimuqraadiyadda lagu gaaro. Sheekadaasay keeneen. Warqadaasi markay soo saxiixeen, waxaa loo keenay UNISOM ayaa loo keenay. Saxnuun iyo arrintii dhag bay siiyeen, waa okay bay dhaheen. Ma arkayse golihii deegaanka dhismihiisa marka loo dhaqaaqi maagay oo idaacadihiina UNISOM idaacadday lahayd Radio Maanta iyo joornaalkii Maanta uu shaqaynayo, Caydiid wuxuu la tashaday dadkiisi Habar Gidir ay number one ka tahay. Waxay dhaheen, nimayo, annaga 11 gobol baan haysanaa. Hadda gobollada waan haysanaa, laakiin dadkii lahaabaa jooga. Haddii la yidhaahdo maantay golo deegaan baa la dhisayaa, maxaa noo soo baxaya? Eber eber, nul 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 baan soo istaagayna. Haddaa imaanay bay fresh aan nahay. Waxaan uu wado UNOSOM, golahan deegaanka la dhisaayo mana anfacayo, may waxna anfacaya maaha. Haddii golo deegaana la dhisaa la yidhaahdo, xaggeen ka soo gelaynaa? Eber eber aan imaanaynaa, nul nul aan khilaafno. Markaas marka waxay bilaabeen mucaaradid iyo brobagando. UNOSOM marka waxay dhahday ukaadi. Marka UNOSOM intaan gaarin, waxay weerareen idaacadihii UNOSOM ay weerareen idaacaddii joornaalkii. Joornaalka wuxuu ka soo bixi jiray maantay halka loo yaqaano macnihii siliga Maraykanka. Wariyaasha waa loo soo dhiibi jiray, waxay geyn jireen macnihii magaaladay gelin jireen, meel walbay la is istaagi jireen. Toddoba ka mid ah marka wariyayaashii oo siliga ka soo baxay oo macnihii soo maray dhankaa iyo macnihii Banaadir iyo meelaha soo maray ayaa kilometer 5 meesha la yaqaan agteedaa lagu dilay. Land Rover iyagoo saaran ayaa lagu dilay. Journaal macnihii nimankii joornaalka qaybinayay toddoba ka mid ah ayaa la dilay, iyadoo lala dagaalamaayo warbaahintan maanta oo macnihii golaha deegaanka siyaasadeedu rab macnihii baahinaysa. Waxay bilaabeen marka, annagu macnihii waana la qabsaday, ma ogolaanayno, ma arkayse, macnihii faraha siyaasadda kala baxo gargaar wixiina. Caydiid marka wuxuu bilaabay, sheekadiina gargaar way ka weyn tahay, sheekadiinu gargaar way ka weyn tahay, siyaasaddii dalka faraha la soo gasheen, ma arkayse, macnihii siyaasadda dalka faraha inaad la soo gashaan ma ahan. Idaacad baad keensateen, macnihii journaal baad keensateen, it doesn't work. Toddobadaasi markay dileen, markaasi ayay bilaabatay in, ma arkayse, macnihii horta idaacadda aan dhihi lahaa, idaacadda inay ugaarsadaan qolyahan UNOSOMta. Idaacadda Radio Muqdisho waxaa haystay macnihii Caydiid. Marka idaacaddii marka baabuuray saareen, idaacad gurgurtay ka dhigeen. Markii dambe waxay bilaabeen tuuriyo in, ma arkayse, ciidamada taangiyada wata ee macaawinada macnihii gelbinaya inay tuuriyeeyaan, inay dabada ku dhegaan taangiga, inay, ma arkayse, fawdo furaan, buuq. Markay bilaabeen, markii dambe ugu dambayn 23 Bakistaaniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyagoon markaasi dagaal diyaar u ahayn oo macaawino qaybinaya ciidamada UNOSOM ah. Waxaa la dilay 5-tii bishii Juun 1993-dii. Hadda haddaa Google-ka geshid waad arkaysaa, 5-tii bishii lixaad 1993-dii yaa la dilay. Waa marka xabadda ay toos u bilaabanaysa. Marka ma ciidamadii United Nationskiya baa la dilay? Haa, dagaal markaasuu bilowday. Dagaalkii waa la isku guray, xabaddii way socotaa, baaruuddii baa yeedhay, Black Hawk Downa la soo riday. Heer waxaa la gaaray in guri tarabuunka ku yaalla Caydiid 20 daqiiqa gudaheeda uu ku baxsado oo la weeraroo la duqeeyo, 70 ay ku dhimato. Ragga ku dhintay waxaa ka mid ahaa nin ay dhahaan Dhoodhoole oo USC da intaanay Kismaayo gelinba ninkaasi Sacdu u dhashay, isagoo ciidamo wata sii horgalay oo nimanka Daaroodka meesha ay ku qabteen 91-dii. Markay qabteen kadibna ay soo daayeen. Maxay u soo daayeen? Maxaa yeelay Xasan Abshir nimay dhahaan oo Daarood ah ayaa nimankaana ay qabteen, Xamar iyo ay ku qabteen. Allore marka maadaama Xasan Abshir ay hayaan qolyahan, ma arkayse, waxaa la yidhi, ma isdhaafsanaa? Ninkan Sacad noo soo daaya, annagana ninkaanaan idiin soo daynaynaa. Ciise Maxamuud inuu yahay waan u malaynaya Xasan Abshir. Waa yahay, sidii baa macnihii lagu soo daayay Dhoodhoole. Dhoodhoolahaasi ayaa ku dhintay sartaan, ma arkayse, macnihii Caydiid 20 daqiiqo uu kaga badbaadayo la duqayn doona. Sarta waxay ku taallaa Tarabuunka markaad joogtid, ma arkayse, agteed. Adiga safaaraddii Falastiin soo ma taqaanid? Safaaraddii Falastiin ee magaalada Muqdisho sar u dhow waay. Sarta ay ku shiraayeen SNA macnihi iyo G2 alifkooda intay wataan oo dhan go'aankay qaadan lahaayeen Caydiid, ma arkaysa, dagaalada uu kula jiray qolyahan UNOSOMta. Xaajada markay sidaasi tahay, la isku baaba'ay oo, ma arkaysa, macnihii arrinta ay qaraaraatay si loo dejiyo arrinta. Marka Maraykanku wuxuu u yeeray Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu yidhi: "Cabdillaahi Yuusuf Axmed, arrintan waa dejinaynaa, Caydiidii adiga waan idin rabnaa, ma arkaysa ninkan ken saa ku keentidba." Macnihii Addis Ababa la aadaa, heshiisa lasoo seexaya. Warka aad u dhegayso. Cabdillaahi Yuusuf Gaalkacyuu ka soo baxay, ka hor Caydiidu la soo hadlay, airportka Muqdishuu yimaaday oo Maraykan markaasi joogay. Wuxuu ku yidhi: "Caydiidow, imow airportka, isku diyaarad baan fuulaynaa." Markaasaa marka wuxuu yidhi: "Saaxiibow, aniga naftaydi seen ku aaminaya dadkan? Dadkan dagaal baa naga dhexeeya, hadday i dilaan ka war?" Marka Cabdillahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Haddii adiga ay ku dilaan, anna way i dileen, ma macni ma kala dambaynayno, isku diyaaradaana fuulaynaa, rahanaan rabaabay dheheen. Cabdillaahi Yuusuf xaaskiisii ayaa garaashka Cismaan Caato Banaadir miya lagu xiray. Macnihii Cabdillahi Yuusuf islaantiisuu u dhiibay. Markuu soo degay, gacantuu u geliyay Habargedir. Wuxuu yidhi: "Haddii Caydiid la waayo, islaantayda sooma haysataan?" Garaashka Ismaan Caataa la geeyey islaanta Cabdillahi Yuusuf Axmed. Hadda inay dhimataan umalaynaa, ma ogi. Markaasuu aaminay. Garoonkay tageen, isku diyaarad bay fuuleen, Addis Ababaa la tegey. Addis Ababa marka la tegey, marka waxaa la yidhi baasha ha la dejiyo. Ma arkayse macnihii UNOSOM way ka baxaysaa dalka 30-ka bisha Maarso 1995, laakiin dagaalka macnihi ha la kala qaado, baasha meydadkan la jiijiiday iyo waxaan oo dhan ha la joojiyo. Arrintu markay sidaasi tahay, sidaa lagu soo dhameeyey in golihii deegaanka la dhiso oo ma arkaysa macnihii G12 dowladnimo loo dhaqaaqo. Go-aankii macnihii ay soo saareen waxaa weeye dagaalkii ka dhashay oo Caydiid uu sameeyey, waxaa weeye waa looga guulaystay oo in maamul la dhiso, in golo deegaan la dhiso, macnihii systemkaasi wuu shaqayn waayey. Welibana Caydiid markii dagaalka uu socday, $25,000 markaasi lacag bay ahayd. General Howe nimay dhahaan ayaa biladna loo ballan qaaday, lacagna loo ballan qaaday. $25,000 madaxiisii la saaray ninka la yidhaahdo General Caydiid haddii lasoo qabto. Ma aysan dhicin. Saxiixaasi markuu dhacay kadib, waxay noqotay in tartiib tartiib ay ciidamada uga baxaan. Ninkii la dhahayay Sahnuun oo shibilka ahaa waxaa lagu bedelay nin iyo General Howba waxaa lagu bedelay nin ay dhahaan Buha oo u dhashay Ganays ayaa lagu bedelay. Mishinka isagaa loo dhiibay. Kadibna ciidamadii Maraykanka way ka baxeen, kuwii kale way ka baxeen, Yurubiyanka macnihii Faransiiskii, adiga aayar aayar waxaa soo haray Hindi, ciidamadii Hindiga iyo kuwa noocaasaa soo haray oo ma arkaysa macnihii shaqadiiba aan si fiican u wadin oo habacsanaan ay ka muuqanayso. Waxaan u malaynayaa 30-kii bishii Maarso 1995-tiina askarigii ugu dambeeyey UNOSOM ayaa ka baxay dalka Soomaaliya. Taariikhda markaad ku noqotaan haddaba, macnihii imaanshihii ciidamada UNOSOM, dagaalkii iyo dhammaadkiisii, maxaa loola dan lahaa dagaalka? Marka dagaalka oo dhan maxaa loola dan lahaa? Dagaalka oo dhan waxaa loola dan lahaa tii Farmaajo ka day, tii Cabdiqaasin ka imow, tii Cabdillahi Yuusuf ka day. Cabdillahi Yuusuf muxuu yidhi? Dowladnimaan rabnaa markii la doortay. Cabdiqaasimna muxuu yidhi? Maya, ciidamada hala kala diro. Waa tii gaajo ay u dhammaadeen. Cabdullaahi markuu yimaaday maxay dhaheen? Federaal ma rabnay dhaheen, dowladdan waa dowlad gaalay dhaheen, way gaalaysiiyeen. Puntland culimadii joogtayna muslim khaalis waayay dheheen dowladda Cabdillahi Yuusuf. Culimadii Hawiyena way gaalaysiiyeen, siiba Xasan Daahir Aweys gaalo waayuu yidhi, kafaro waayo dowladdan. Soomaali Soomaali baa leh, federaal waa fidno, uma baahnin. Xabadda saasay u rideen. Maxaa laga hortagaayay? Ninkan hadduu yimaado System iyo dowladnimo ayaa shaqayn doonta. Haddii dowladnimo ay timaadana, guryihii iyo beerihii la haystay waa lagu xisaabtamaya. Alla hore marka Cabdillaahi Yuusuf diin loolama dagaalamin. Waxaa loola dagaalamay waxay ahayd wixii G12 golo deegaan in la dhiso, ciidamadii UN-ka 30,000 askari loola dagaalamay, tii buu soo wadaa, saasaa loola dagaalamay. Waay, Cabdillahi Yuusuf systemkii wuu reebay, wuu baxay sooma. Sheekh Shariifaa yimaaday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday. Farmaajo markuu yimaaday, systemkii dowladnimada ayuu muujiyey. Wuxuu yidhi federaalka sidiisaa u hirgalo. Dadkii dhulkoodii la rabay oo golaha deegaanka lagala diriraayay, siiba Mayland, ayaa ma arkaysa macnihii waxay bilaabeen Wallaweyn in Daraawiish ay ka dhisaan, Marka inay Daraawiish ka dhisaan, Baraawe inay Daraawiish ka dhisaan, Afgooyo inay Daraawiish ka dhisaan, Baydhabo iskaba dhaaf. Maxaan sugaynaa waa marka Farmaajo. Marka waxaan hadda la isku haystay Ikraan Tahliil Faarax, aamino brobagandada in Rooblaha nafsadiisii in la isku dayo in la dilo, Xasan Cali Khayre in la dilo, si kursiga looga kacsaday, Qalbi Dhagax dhiibistiisii iyo wax badan oo la dilay, qarbudaadan intaasoo dhan kursigan in la gaaro. Maxaa lala diriraayay? One man one vote. Farmaajo muxuu la yimaaday? Nimayow, Soomaaliya one man one vote bay gelaysaa buu yidhi. Way diideen. Maxaa loo diiday one man one vote? Tiradooday ogaayeen, cidda tira badan, dad badan oo hadda la duugaayo. Doorashadan dadbanayd macnihii xataa way diidanaayeen, wayna doonaayeen, cabsi way qabeen, laakiin iyagu mar walba macnihii wax ay gadan karaan bay rabeen. Haddii sanduuq la dhiga, dadkao dhan ma gadan kartid, laakiin haddii doorasho dadban la yidhahdo, cidda qoratay waxaa weeye iyakay ahaayeen. Marka runta aan u hadalno, iyagoo u ordaayay in dad kooban oo la iibsan kara kursiga hadhowdii ay ku gaaraan ay samaystaan, sidiina way noqotay. Qaar macnihii shabaabnimay u adeegsadeen, waa la hanjabay, qaar lacagaha la siiyey 300,000 oo dollar. Kursigii aakhirkii waa la fuulay. Now kursigii oo la fuulay, stateyadii oo dhisan sida kan Baydhabo hadda Lafta Garen iyo macnihii kan Puntland oo hooyada iyo aabbaha federaalkaas. Marka xaqiiqada aan u noqono, federalismka dadkii keenay waa Puntland iyo ma arkaysa reer Mayland oo Xamar keenay si loola dagaalamo federalismkaasi. Kuwii macnihii federalismka uu macnihii wadayba haddaan burburina ka waran Deni in la burburiyo maamulka Puntland iyo waxaa diiradda la saaray kan Baydhabo Lafta Gareen. Laakiin waxay sameeyeen Widerstand wax la yidhaha Jarmalka, macnihi iska caabin bay samaynayaan. Dagaalkana weli waa uu socdaa, wax kale uu salka ku haya male. Dalkan one man one vote in laga ilaaliyo, dimuquraadiyad in laga ilaaliyo, oo ma arkayse golo deegaan haddii la dhisaayo inay iyagu dhisaan bes, laakiin in si cadaalada aan loo dhisin, qof walba degmadiisii, tuuladiisii, makacdadiisi inuusan ka talinin. Oo haddii one man one vote la yidhaahdo, maxaa noo soo baxaya? Eber eber. Isla tabtii 1993-dii golihii deegaanka macnihii UNOSOM iyo G12 ay soo jeediyeen loola dagaalamay oo kale waay. Welibana ninkan la leeyahay Saxnuun oo UN-ka haystay markaasi UNOSOM, macnihii inta uusan ciidamada keenin Soomaaliya gobolladoo dhan buu maraayay. Magaalada Muqdisho iyagaa waardiyeynayay markaasi Saxnuun, meel walba iyagaa geynayay, 11 gobol iyagaa haystay. Haddama kuu sheegaa, wuxuu damcay waqooyiga Muqdisho inuu aado, uu ku soo sameeyo survey, indha indhayn. Ninka waqooyigana Abgaala haystay markaasi. Markuu damcay waqooyiga inuu u tallaabo, intuusan waqooyiga gaarinba hoobiyaal bay ku rideen. Waxay dhaheen, haddana iyagaa turjumaaya, waxay dhaheen: "Saaxiib, meeshaan hoobiyaal baa ka dhacaaya, way khatar badan tahay, ha sii gelin." Maxay diidaayeen? In dhibaatada meesha ka jirta iyo nolosha say tahay ay ogaadaan. Haddii macnihii gargaar ay u baahan yihiin nimanka reer waqooyiga Muqdisho, haddii ma arkaysa macnihi hay'ado waxaas inuu soo indhaindheeyo, qiimeeyo, uu qoro. Saxnuun inuu cabsado, uu yidhahdo waqooyiga Muqdisho ma tagaayo ayay ka sugaayeen. Ma dhihina, wuxuu yidhi: "Waxaan dhacaya dhib ma lahane, igeeya, waa ilaa waqooyiga Muqdisho waa inaan soo arkaa." Waqooyiga Muqdishona sidaasuu ku tegay, dhowrka hay'adood oo tegeyna saasay ku tageen, Talyaanigii degayna saasuu ku tegey, oo macnihii sahankii Sahnuun macnihii uu ku tegey buu ahaa. Xataa sahmintiya laga carqaladaynaya. Maxaad ula yaabaysaa marka? Ikraan Tahliil waa la dilay. Haye, waayahay, caddayntii aan ku wadaa guddiga amniga ii ballami, maalintaan soo duulaayana Jabuuti ayaan macnihi kugu shirqoolayaa Fahad Yaasiin in la yidhaahdo, hala yaabin. Marka walaalayaal, xisaabtan Waxaa weeye xisaab sii horeysay waay. Waxaan u malaynayaa maanta ummadda Soomaaliyeed waxay garanayaan 1992-dii macaluushii dhacday, maalintii ugu dhimashada badnayd Soomaaliya dad abid inta dhinta la og yahay, 2-dii December 1992-dii Baydhabo, macnihii dadkii ugu badnaa ee ku dhintay. Gaaladii caddaanka markay arkeen warbixintay soo gudbiyeen oo ma arkaysa ay u gudbiyeen safiirka Maraykanka Robert Oglo, isla markaana ay u soo gudbiyeen dowladdiisa Maraykanka, ayaa dhalisay rajo Restore and Hope inay ku yimaadaan, iyo weliba Saxnuun oo markaasi gargaarka mas'uul uga ahaa adduunyada oo Caydiid la socday Baar Dheer iyagoo joogaan, macnihii Caydiid oo diidan in ciidamo la keeno oo ma arkaysa gargaarka annagaa meeshaa rabtaan idiin geynayna lacagna siya dhahaya. Yaa tijaabadii ugu horreysay, toddobadii baabuur ay ugu horreysay ee la soo dejiyey, saddexna Saleebaan ay ku dhaceen dekedda, labana macnihii kilometer 5 iyo 4 inta udhaxaysa isugu xabadeeyeen, laba baabuurna baabuurtii gargaarka ay ku dhaceen Banaadir. Saxnuunkii oo jooga Baar Dheer ee Caydiid ay dheheen haddee ay arkeen oo la yidhi Caydiid, Caydiid oo haddee tijaabadii waa ku dhacdeen. Marka sidaasi daraaddeed we cannot accept, ma ogolaan karno inaan intaan ka badan macnihii aan daawano dadkan. Waa la keenayaa ciidamada. Isagana shuruudda uu hordhigay ee ahayd ciidan ma la keena ahaa, waa in aysan Carab ahaanin, waana inay Muslin ahaadaan kulli. Carabna waa inaysan ahaanin, waana inay Muslin ahaadaan. Saasay ku yimaadeen 9-kii bishii December 1992-dii ciidamadii Restore and Hope ee Soomaaliya soo caga dhigtay dekedii airportka. Haddana markii dambe tashwiish lagu furay oo la yidhi macnihii dadna qabsanaya dowlad dowlad qabsatay. Markaas kadib Maraykanka uu ballaariyey qaraarka Qaramada Midoobay, Butros Butros Qaali oo Masaari u dhashay oo golaha ammaanka joogay loo dhiibay, Qaramada Midoobay ay baasgareeyeen. Markaasi kadib macnihii loo bixiyey UNISOM, UN Mission 1 2 3. Intaasi wixii dheer adaa ku dari karaa. Xilligaasna magaalada Baydhabo meydadka xataa oo boqol boqol, shan shan boqol u dhimanaya, Shariif Xasan iyo Ismaan Caato oo cagafadii Konooka lahaa ayaa shuraako ku ahaa. Iyagaa duugaya dadka meydadka lacagta ka qaadanaya. Baydhabana iyagaa haystay diyaaradda boorashtan, iyagaa 4000 dhahayay, 2000-aa la siinayay. Diyaaradda afar kiish keenta $2,000 bay ka qaadanayeen. Iyagaa macnihi dadkana saf ku jira laynaya. Tusaale, cagafyadaasi ilaa hadda Baydhabo inay yaalaan aan u maleeyaa, oo wakiil uga yahay nin ay dhahaan Cali Wardheere oo ahaan jiray guddoonkii gobolka Bay. Hadda Baydhabo inuu joogaan u maleeya Cali Wardheere. Waktigaasi waxaa weeye dadka aadka u laayuu ahaa, oo waxaa weeye qaadka Shariif Xasan Al Ahli hay'adda la yidhaahdo marka uu kala soo dego, baabuurtu si xawaaraysan bay waddada ku mari jireen. Dadka masaakiinta aan socon karin oo ka macnihii safka jikooyinka ugu jira ayuu dardarsiin jiray. Imise dad buu dardarsiiyey Cali Wardheere? Imisa ilaa hadda cagafyada Baydhabo yaallaa waa kuwii Konoka Soomaaliya ee mas'uul uga ahaa Cusmaan Caato. Laanta Baydhabo isagaa wakiil uga ahaa. Cagafyada inuu isaga wakiil uga yahay soo raadiya. Dad badanuu laayay Cali Wardheere. Marka macnihii waa xilliyada dadka ma arkaysa macnihii sidaasi loo dhamaynayo. Walaalayaal, UNISOM say ku timaaday? Tan maanta golaha deegaanka in la dhiso iyo one man one vote la diidan yahay intay ka soo ambaqaaday? Waxaasoo dhan waa kaa dhargiyey. Waxaan rabaa inaan sii daayo cod kooban uu inoo soo diray Corneyl Gelle oo aan rajaynayo inaad aad u taqaanaan, una dhashay Mayland, isla markaana ah dhallinyarada firinfircoon miskaxdooda xorowday ee Mayland. Codkiisii ayaan sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan dhegaysan, kadibna waan ismacsalaameynaynaa. Waa City of Death Part 2, Madiinatulmowt qaybta labaad ayaad maanta joogtaan. Qayb saddexaad inay timaado waa laga yaabaa, afaraad, shanaad ilaa iyo 100aad. Waxyaaba badan baan haynaa, laakiin waxaan sheegayno brobaganda ma ahan. Waa taariikh dhacday, wadci loo joogay, la wada og yahay, oo dadkii markaasi noolaa joogay ay qiraayaan wey. Buugaagtana ku taal, joornaaladana aan keeni karno iyagoo macnihi ku qoran afka Soomaaliga may iyo maxaa. Xitaa Xasan Barise wuu qiraya haddaa weydiisaan, haddii uusan gaabsanin. Aamine Muuse Weheliye way nooshahay hadda, haddii la weydiiyo waxaan sheegaayo ma beeninayso. Haddii inkirmaad iyo xaqir uu ku jiro waa gooni. Inta aan sheegaayo o dhan weji haddaa weydiisaan waxaan sheegaayo oo hadda Hargeysa jooga oo waayeel ah, Wuu qirayaa. Marka insha Allahu tacaala aan dhegaysano casharkan maanta waa barateen macnihii Cornel Geli aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalinka lugaaye waan ku salaamay ustaad, waa Cornel Gela waaye. Niyo salaan kadib, social media adiga hadda jooga, ani waayadan social media waan ismoognahay, banaankaasaan ka joogaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waan salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad live soo geshid, mucayimka reer Koonfur Galbeed markaay joogaan, inaad codkan sii daysid aan kuusoo duubaya. Dad waxaan arkayay inta 4 mitr isku soo xireen, ay qol isku soo xireen, ay leeyihiin golaha badbaadada Koonfur Galbeed, intaay tuutooyin soo qaateen, dhar tuuta ah, ama Baydhabo ha noqotee ama Xamar ha noqotee. Horta kuwaas badbaadana ma ahan. Qorshahaasna waa qorsha loo soo dhigay. Gola badbaada ma ahane, waa qorshahaas, waa qorsha laga dambeeyo loo soo sameeyey. Waxaa lagu yidhi ama loo sheegay, Farmaajo ayaan taasi ku ridnaye, Cabdicasiisna taa ayaad ku ridi kartaan oo keliya meeshu kaga bixi karaa. Ciidan markii la idin arko idinkoo dagaal dayaar u ahna, caalamkana waxay dhihi doonaan Farmaajoa meesha ka baxayo, kana inuu iskaga baxo ayaa roon, iyo mala abaal kale iyo sheekooyin loo soo qoray. Nimankaas adigaa horey magac u bixiyo, naagaha Hiraab baad u bixisay, waa naaga la qabo, waa naagihii Hiraab. Intaa kadib, horta hal shay, Koonfur Galbeed waxay leeyihiin ayagu Koonfur Galbeed Cabdicasiis dhibaato u geystay. Walaalow, Cabdicasiis dhibaatada uu geystay ayagu ay leeyihiin, Cabdicasiisna uma soo socdaan. Macalinka lugeeya adigana laguma rabo, anigoo Cornel Geela ahna looma soo socdo. Waxaa loo soo socdaa waa Koonfur Galbeed iyo laba qorshoo isbarbar yaala. Qorshaha koowaad wuxuu yahay, haddii Cabdicasiis meesha uu ka baxo, in qof yesman ay meesha ay geystaan Koonfur Galbeed oo sideeda ah madaxweyne ku-xigeen inay ayagu qaataan. Anagoo aan ognahay toddobada degmo gobolka Shabeellada Hoose degmo ay ka degaan aynan jirin, ama guddoomiye ay ka yihiin aynan jirin, Ba Bakoolna aynan jirin. Waxa loo soo socdan waa gobolka Shabeellada Hoose, south iyo west iyo north iyo east, waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeedba. Waxa loo soo socdo dhan waa magaalooyinkan Afgooye, Qoryooley, Janaale, Baraawe, intaasaa loo soo socdaa. Marka cadday kuma dhici karaan oo Biimaal baa jooga oo hirta cad leefaya, mana aadi karaan. Hadhowna dir bay sheekadu isu bedelaysaa, filinkii Irir Samaala ayaa filink ay madow cuni doona. Marka anaga Digil Miriflow meel walba aada joogtaan, wixii dhexdayna waa dhexdayni, laakiin markay timaado eeye lasoo dirsaday iyo dad lasoo adeegsaday, mid carara, mid luki gacan isdhaaf la jara iyo mid madaxa ka go'ay, mid xabsi gala, halaga dhigo qowleysatada, tuugada, mucangagiinta oo fajiistayaasha ah soo shaqo tagay oo raba aniga inay na rogaan oo ay na gediyaan. Waxa soo dirsadan ay yihiin mooryaan maafiya Xamar fadhida oo dangaar ah kale gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Koonfur Galbeed ma ahan marfash iyo maqaayad ay mooryaan usoo qayl doonato. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa leh, Soomaaliyana Soomaaliya leh. Asalaamu calaykum.